أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabu luqadati, baadida baabkeedii weeye. Hada baabu luqada. Halkan waxaan ka gudagelaynaa maalka multaqadka ah oo baadida ah, ama lacag ha ahaado ama xoolo nool ha ahaadee, xukumkeeda ayaa halkan aan ka gudagelaynaa. Oo baabkan sheikhu wuxuu isugu keeni doonaa axaadiista laga qaatay axkaamu luqada qaar ka mid ah. Xadiidka koobaad, can Zayd bni Khaalid, Zayd bni Khaalid xaggiisa waxaa laga wariyay, Aljuhani ee reer Juhayna loo nisbeeyey, radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Zayd: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can luqadati dahabi, dahabka baadidiisa, awil wariiqi, ama fidada baadideeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: icrif, oqoonso oo baro, icrif, baro, wikaa'ahaa, luqadada xarigeeda ay ku xidhan tahay, wa cifaasahaa, iyo weelkeeda. Uma markaas ka gadaalna carif, baafi, haa luqadadii, sanatan, sana baafi. Fain lam tucraf, haddaan la garan luqadadaas oo aan saaxibkeedii la helin, fastanfiqhaa, nafaqayso, waltakun, hana ahaato, wadiicatan, mid la wadaaco dhigay, cindaka, agtaada oo wadiico ku ahoo ammaanaa. Fain jaa'a, haddii uu yimaado, saaxibuhaa, daalibuhaa, qofkii raadinayey, yowman, maalin hadduu yimaado, yoomkaasoo min adahri, zamanka ka mid ah, fa addihaa, u gud luqadada, ilayhi, daalibkii inti ka ah. Wasa'ala, wuxuu weydiiyey hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, saa'ilun, mid wax weydiinayaahe, can daallati libili, geela baadidiisa xaggeeda. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa laka, adiga kuu sugnaaday, iyo walahaa daallatu libil? Fa inna macahaa, daallada geela baadidiisa micigeeda waxaa ah, xidaaha, cagafteeda ayaa ah, wasiqaa'ahaa, sibraarkeedii oo caloosheeda ah. Tariddu, waxay u soo arooreysaa markay oonto, almaa, biyaha, wa ta'kulu, waxay cunaysaa, ashajara, geedaha, xataa intii yajidahaa, uu ka helo, rabbuhaa, saaxibkeedii. Wasa'alahu, wuxuu kaloo saa'ilkii weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, cani shaati, can daallati shaat, rida baadida ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: khudhaa, qaad rida, fa innamaa hiya, ridu, laka, adigay kuu sugnaatay hal sano markii aad baafisid, aw liakhiika, ama walaalkaabay u sugnaato qofka iska lahaay ah, aw lidi'bi, ama yeyday u sugnaatay oo bahalkaa cunaya. Xadiidkan axkaamu luqada la yidhaahdo oo dhowra ayaa laga qaadanaya. Xukumka koobaad oo laga qaatay waxa weeye, qofku markuu baadi uu rabo inuu xifdiyo oo uu soo qaado, waa inuu bartaa astaanta baadidu leedahay si uu ugu gaaro qofkii iska lahay aqoonsigiisa. Oo markii uu ku sheego qofkii iska lahay tilmaantii uu baadida ku arkay, markaasuu wuxuu ogaanayaa inuu baadidaas qofku leeyahay. Saa darteeda nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: icrif wikaa'ahaa wa cifaasahaa, xarigga ay ku xidhan tahay iyo maaragtay weelka ay ku jirto intaba baro. Markaad baratid kadib ayaad leedahay yaa wax ka maqan yahay, ayaa baadiye ka maqan tahay. Baadidu qofku markuu sheegto tilmaantiiad ka fiirinaya, adawal adigu ku ogeed. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidka oo axkaamta laga qaatay ka mid ah, xoolaha markii maaragtay la soo qaado baadida ah in la baafinayo, baafintaasina ilaa hal sano ay soconayso, hal sano inay soconayso oo hal sano ka yar aan la baafinaynin. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay: atacriifu sana, hal sano in la baafiyo, faqad ajmaca almuslimuuna calaa wujuubihi ida kaanat alluqadatu laysat taafihatan, haddaysan ahayn baadidu wax yar oo maaragtay iska fudud, aimadu way isku raacsan yihiin hal sano in la baafinayo.
Sanadkaas kadib ayuu qofkii markaas milkinayaa markii la waayo wax sheegta. Markuu milkiyey kadib xataa haddii uu saaxibkiisa yimaado waa inuu u gudaa, saasaa macnuhu noqonaya. Haddii laakiin shaygu uu shay taafiha yahay, shay iska xaqiirahoo iska liita, waa ka duwan yahay xaalkiisu sidaas. Waxaa loo cuskadaa xadiidu Dabaraani: man iltaqada, qofkii soo qaada, luqadatan baadi, yasiiratan oo yar oo yasiiraha fudud, xablan xarig ah maal, ow dirhaman ama hal dirham, ow shibha daalika ama intaas wixii la mid ah, falyucarifhaa alaaata ayaam, 3 maalmood ayuu baafinayaa shayga saas u yar. Fain kaana fowqa daalika, hadduu xoogaa ka badan yahay xariggaas iyana, falyucarifhaa sittata ayaam, 6 maalmooduu maaragtay uu baafinayaa. Fain jaaa saaxibuhaa, saaxibkeedii hadduu yimaado asagaa iskale, wa ilaa hadduusan imaanna falyatasadaq bihaa, isagu markaas ha ku intifaaco. Sidaas xadiidka ah yaa loo cuskadaaho. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: fain lam tucraf fastanfiqha qaadin. Markaasna waxaa ku sugan dayacadaas itlaafulmaal, maalnimadii oo qofkii maaliga ahay ee maaragtay ka telfaysa yaa ku jirta cilada, cilatu khawfu diyaaca la yidhaahdaa. Laakiin geelu waa ka duwan yahay. Geela ninku markuu weydiiyey saa'ilkaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam, baahi iyo dayaac ma qabto sida xadiidku tilmaamayo. Maa laka walaha, maxaad isu tihiin adiga iyo geela? Dachaa, ka tag buu yidhi, fa ina macahaa xidaa'aha wa siqaaha. Xidaha waxaa la yidhahdaa kabta, laakiin waxaa loo wadaa neefka geela meesha uu dhigto cagafta la yidhaahdo oo cagta ugu hooseysa, taasaa xidaha laga wadaa. Siquhuna sibraarka biyaha lagu shubto waxaa looga jeedaa calool weynay leedahay oo biyo inta ku shubato ayaan dhan iska maqnaanayso oo biyaha u adkaysan karto. Geedahaasay soo daaqaysaa, markay oontana meesha biyo ugu dhoway ku arooreysaa. Marka qofkii lahay ayaa heli doona ee ka leexo. Tan kale, geelu meelaha uu ku lumo oo qofka uu uga lumo waa meesha uu dhow yahay inuu qofkii iska lahay ka helo. Marka adugu haddaad wadidood meelo kale la aadid, laftaadu kii iska lahay aad kasii fogeynaysaa. Geelu marka waxyaabaha isaga maaragtay inta la baafiyo la milkinayo kuma jiro, sida xadiidka daahirkiisuba uu ku cadyahay. Laakiin ariga haddii maaragtay qofku uu baafiyo hal sano oo wax sheegta uu waayo, markaasuu milkinaya. Macaanidaas kala duwan yaa xadiidka ku jirta. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhu qaal: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam, can luqadati dahabi, dahabka, aw ilwariqi, ama fidada baadideedii xaggeeda. Luqada fuqahadu sida badan qaafka way kordhigaan, luqada ayay yidhaahdaan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: icrif, baro oo oqoonso, wikaa'ahaa, wikaa'a luqada, baadida xarigeeda oqoonso, wa cifaasahaa, weelkeeda ay ku jirtana oqoonso. Uma markaad oqoonsatid kadib, carif, baafi, haybaari, haa luqadadii, sanatan, sano ayaad baafinaysaa. Fain lam tucraf, haddaan la garan oo qofkii lahay uusan garan oo aan la helin saaxibkii iska lahaa, tucraf, tucarafna waa riwaayo kale, tucaraf iyo tucraf. Fastanfiq, nafaqayso, haa luqadadii, waltakun, hana ahaato, hiya luqadadu, wadiicatan, wadiico, wadiicadaasoo cindaka agtaada. Wadiicana saana lagu yaqaanaa. Fain jaaa, hadduu yimaado, daalibhaa, qofkii raadinayay, yowman, maalin, maalintaasoo min adahri, zamanka ka mida, faaddihaa, luqadadii u gudo, ilayhi, daalibka intii ka. Wasa'alahu, ninkii wuxuu weydiiyey saa'ilka ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, can daallati libili, geela baadidiisa xaggeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa laka adiga ku sugnaaday iyo walahaa daallat libil, maxaad isu tihiin adiga iyo geel baadiya? Dachaa, ka tag geela baadida, fa ina macahaa, daallada geela micigeeda waxaa ah, xidaaha, cagafteeda, iyo wasiqaa'aha, sibraarkeeda oo caloosheeda ay biyaha ku qaadanayso ah. Taridu, waa soo arooreysaa, daallatulibilku almaa, biyahay ku soo arooreysaa, meesha biyo ugu dhow ayay ku aroori.
Wata'kulu, waxay daaqaysaa, ay cunaysaa, ashajara, geedaha, xataa yajidhaa, ilaa uu ka helo daalatulibilkii, rabbuhaa ay saaxibuhaa, qofka iska lahayo maaligeedaha. Wasa'alahu, saa'ilkii wuxuu weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam can ishaati, can daalati shaati wey, waa ridii baadida ahayd. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khudhaa, qaad, fa inamaa hiya, shaatadu, laka, aday kuu sugnaatay. Waa markaad hal sano baafisid kadib hore kaaga sugnaame. Aw liakhiika, ama walaalka ay u sugnaato, qofkii iska lahaay ah oo imaanaya. Aw lidi'bi, haddii aadan adugu qaadin, qofkii iska lahayna uusan helin, bahalaa cunaya. Aw lidi'bi, yeyda iyo u sugnaatay. Waayahay, baabka halkaas uu ku egyahay. Baab cusub ayuu rabaa inuu sheekhu halkan ka sheego oo fahrasadii uu ka soo hormariyey rubacyadii aan soo marnay, rubcii ugu dambeeyaan gelaynaa. Marka fahrasadii uu ka soo hormariyey baabulwasaaya. Hada midkaani baabulwasaaya, dardaaranyaasha baabkoodii weeye. Alwasaaya jamcu wasiyin weeye. Wasiyada waxaa weeye cahdun khaasun mudaafun ilaa maa bacda almowt ayaa la yidhaahdaa. Waa ballan ku gaar ah wixii geeri ka dambeeya. Dardaaranku noocaas weeye, wasiyada noocaasa. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood in tabarucaad iyo ay ku tacalluqdo dhaqaale dib laga bixinayo. Marka wasaayaadkaasaan halkan ka gudagelaynaa. Xadiidka koobaad ee baabulwasaaya, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, bni Cumar radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, maad waa naafiyo, maa xaqu mri'in, qof xaqi ma ahan, qofkaasoo muslimin muslima, qofkaasoo lahu asaga uu sugnaada shay-un shay, shaygaasoo yuusii uu dardaarmayo, fiihi, shaygaa dhexdiisa, ummadda islaamka u dardaarmayo, kaasoo yabiitu. Maa xaqu mri'in, qof xaqi ma ahan, qofkaasoo muslimin muslima, kaasoo lahu isaga u sugnaada shay-un shay, shaygaasoo yuusii uu qofku dardaarmayo, fiihi, shayga dhexdiisa, xaqiisu ma ahan yabiitu inuu baryo leylatayni, laba hameen, oo waaguu baryo laba hameen, ilaa walxaal wa wasiyatuhu, dardaarankiisu, maktuubatun, wasiyadu mid la qoray ay tahay, taasoo cindahu, agtiisa. Zaada Muslimun, Imaamu Muslim riwaayadiisa Bukhaariga uu kala ziyaado wuxuu ku daray: qaala bnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, oo raawiga xadiidka ah: maa marad, sooma marin, calaya, dushayda, leylatun, hameen, mundu waqtigii laga bilaabo samictu, aan maqlay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku, daalika, arrinkaas, ilaa walxaal cindii, aniga agtayda, wasiyatii, dardaarankaygu uu yahay maahane. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa wasiyo wax la yidhaahdo, dardaaranka. Dardaaranka waxaa fiican qofka muslimkaa inta uu fayoow yahay oo uu caafimaad qabo inuu maaragta dardaarmo ayaa ugu wanaagsan. Wasiyada midda ugu fiicani taas weeye. Maxaa yeelay haddii aad sugtid waqtiga lagugu soo xaadirayo, waxaa suurtagala inaan jaanas lagu siinin aad ku dardaarantid, inaan lagu siin yaa suurtagal ah. Dardaarankuna dhibowba kugu noqonayaa, ilaa howl culusaa ku haysatee. Laakiin markaad caafimaad qabtid oo maskaxdaaduna ay joogto oo aadan ciriiri ku jirin ayaa la dardaarmaa. Wasiyadu marka in lasii dardaarmo oo qofku wasiyadiisa inta qorto oo uu barkinta hoosteeda gashado waa waxa wanaagsan weeye. Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu tacaala canhuma fadliga uu leeyahay yaa xadiidkani tusinaya. Waa limubaadaratihi fi imtithaali lamri wa muwaadabatihi calaa dalika. Wuxuu u degdegay xadiidkii nabiga markuu maqlay inuu ku camalfalo, haddana uu daa'imo camalfalkaas oo hal mara aysan ahayn. Maxaa yeelay ilaa wa cindii wasiyatii buu yidhi, markaan xadiidka maqlay laga bilaabo dardaarankaygu agtaydu ahay buu yidhi, waa ii diyaarsanaa. Marka aaday u fiican tahay qofku inuu maaragtay waqti fiican uu sii dardaarmo, sida saxaabiga xadiidka wariyey oo isaguba u dhaqmay oo xadiidka ugu camal falay.
Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyay, ibni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqi ma ahan, qofkaasoo muslimin, muslim ah, kaasoo lahu isaga u sugnaada shay-un shay, shaygaasoo yuusii uu dardaarmayo fiihi shayga dhexdiisa, xaqiisu ma ahan yabiitu inuu baryayo leylatayni, laba hameen, ilaa haddii uu baryayo wa wasiyatuhu, dardaarankiisu, maktuubatun, mid la qoray inay tahay weeye, maktuubadaasoo cindahu, isaga agtiisa. Zaada Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu kordhiyey: qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: maa marad calaya, dushayda sooma marin, leylatun, hameen, mundu waqtigii laga bilaabo samictu aan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku, daalika, arrinkaas, xadiidkaas lasoo sheegay, ilaa haddii ay jirto wa cindii, agtayda waxaa ahaaday, wasiyatii, dardaarankayga. Xadiidka labaad oo baabulwasaaya. Can Sacd bni Abi Waqaas, Sacd ibni Abi Waqaas saxaabigii jaliilkaahay xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sacad: jaaanii, waxaa ii yimid, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, xaaluu soo booqanayo, fii caami xajati alwadaac, saagootinta xajkeedii sanadkeeda, caamu xajati alwadaac sanadka la yidhaahdo oo sanad nabigu xajiye ugu dambeeyey. Min wajacin, min ajli wajacin, xanuun dartii ayuu iisoo booqanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wajacaasoo ishtadda, ku daraaday, bi aniga oo igu adkaaday, xanuun aada ii hayay dartiisuu nabigu iisoo booqday buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, qad balaqa, waxaa gaaray, bi aniga, min alwajaci, xanuunka xaggiisana iga gaaray, maa taraa, waxaad arkaysid, wa ana anuguna duu maalin, maal miduu saaxiib ahaan ahayo, nin xoolole ah, walaa yariunii, ina dhaxli mayso, ila bnatun, gabar maahane. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluay maali, maalkayga markii saddex loo dhigo laba qaybood ma sadaqaystaa? Waa maalka qaybtii badneed. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashadru, kala bar, waa nisfe, fashadru, kala barka, atasadaqu bihi, ma sadaqaystaa, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: laa, maya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fathuluthu, saddex markii loo dhigo hal ulah, atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihi, thuluthkii? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: athuluth wathuluthu kathiir. Athuluth yakfiika, waxaa kugu filan, athuluthu, thuluthkaas dardaaran kugu filan, wathuluthu, thuluthkuna, kathiirun, waa badan yaho, laftiisu ma yara. Innaka adugu an tadara, inaad ka tagtid, warahataka, dadka ku dhaxlaya, akhniyaaa, xaalay yihiin kuwa qani ah, yaa khayrun, ka khayr badan, min an tadarahum, inaad warahadii ka tagtid, caalatan, xaalay yihiin faqiiro, kuwaasoo yatakafafuuna, gacanta u hoorsanaya, annaasa, dadka oo wax weydiisanaya. Wa innaka aduguna lan tunfiqa, ma nafaqayn doontid, nafaqatan, nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqii, aad ku dalbaysid, bihaa, nafaqada, wajha Allah, ilaahay wejigiisa aad ku dalbaysid, ilaa haddaad nafaqaysid ujirta, waa lagaa ajarsiinayaa, calayha, nafaqada korkeeda, xataa maa shayba ha ahaatee, tajcalu aad yeelaysid, shaygaasoo tajcalu aad yeelaysid, fii fimra'atika, xaaskaaga afkeeda dhexdiisa. Qaala, wuxuu yidhi Sacd bnu Abi Waqaas raawi lxadiid: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ukhallafu, ma lay dibdhigayaa buu yidhi, bacda asxaabii, asxaabtaydii kadib, raggaygii markay tageen oo ay hijroodeen oo ay tageen, ma lay dibdhigayaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innaka adiga lan tukhallafa, laguma dibdhigayo, oo fatacmala, aad camal fashid, camalan, camal, camalkaasoo tabtaqi, aad ku dalbaysid, bihi, camalka, wajha Allah, ilaahay wejigiisa, ilaa haddii aad camal fashid, isdadta, waxaad ku kororsanaysaa, bihi, camalka, darajatan, darajo, iyo wa rifcatan, koryeelid. Walacallaka, waxaadna mudan tahay Sacadow, an tukhallafa, in lagu dibdhigo oo aadan hadda ku dhimanin xanuunkan, xataa yantafica, ilaa ay ku intifaacaan oo ku manaaficsadaan, bika adiga, aqwaamun, qomyaal, oo wayadara Wayudara lagu dhibo bika adiga aakharuuna kuwa kale. Allahuma yaa Allaheeyow, amdi tagsii liasxaabii asxaabtayda ku tagsii hijratahum hijradooda, walaa taruddahum iyagiina ha u celinin calaa acqaabihim cirbiyaashoodii korkooda. Laakin ilbaa'isu, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, laakin ilbaa'isu Sacd bnu Khawla. Laakiin ilbaa'isu midka baasoobay oo hijradii thawaabkeedii ajarkeedii kaamilka ahay uu dhaafay Sacd bnu Khawlata, waa Sacd ibnu Khawla. Wuxuu yidhi raawigu yarthi, raawiga hadalkiisii weye, xadiidka nabigu wuxuu ku egyahay laakiin ilbaa'isu Sacd bnu Khawla ayuu ku egyahay, oo inta ka dambaysa raawiga ayaa ku daraya. Markaasuu wuxuu yidhi yarthi wuxuu u calaacalayaa lahu Sacad rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ugu calaacalayaa an maata inuu dhintay Sacad bimakata, Makana ku dhintay. Xadiidu Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu tacaala canhu macaani fara badan ayuu leeyahay. Daliilka koobaad oo xadiidkan ku suganay wuxuu yahay ciyaadat limaami liasxaabihi, qofka madaxda inuu soo booqdo dadka uu madaxda u yahay oo uu ka warqabo. Waxaa kaloo laga qaatay ilaa nabigaa soo booqday sala allahu calayhi wasalam, wa huwa khayru khalqi illaah. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay qofku hadduu xanuunsan yahay, wixiisu haddaysan sheegasho ahayn, inuu sheegi karo inuu xanuunsan yahay. Maxaa yeelay Sacd wuxuu yidhi qad balaqa bii min alwajaci maa taraa, oo wuxuu xusay xanuunka haya. Sheegashana maahan oo Ilaahay ka sheeganayo subxaanahu wa tacaala, waa xusitaan uu xusayo xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo laga qaatay qofku mar hadduu xoolo leeyahay inuu xoolahaa sadaqaystaahi inay fiican tahay, oo saxaabigu hadde waa kaleh waa sadaqaysanayaa xoolihii. Waxaa kaloo laga qaatay mubaadaratu saxaabati wa shiddatu raqbatihim lilkhayraat, saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay khayrka ku degdegi jireen oo maaragtay ay khayrka ku degdegi jireen. Maxaa yeelay Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu dalbay inuu xoolihiisa badankooda uu sadaqeeyo. Waxaa kaloo laga qaatay takhsiisu lwasiyati bithuluth, xoolaha aad dardaarmaysid inaadan saddexudhig ka badi karin oo thuluth wax ka badan aan la aqbalayn haddii aad dardaarantid. Waxaa kaloo laga qaatay thuluthka laftiisu inuusan yarayn, wathuluthu kathiir, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya oo ku jira dalabulghinaa'i lilwarathati raajixun calaa tarkihim fuqaraa. Dadka ku hoos jooga ee maala warahadaada ah oo ku dhexlaya inaad ka tagtid iyagoo aan maaragtay isku filayn ama aan kasab lahayn, waxaa ka fiican iyagoo isku filan inaad ka tagtid. Maxaa yeelay haddii aad ka tagtid iyagoon isku filayn, dadkay gacanta u horsanayaan. Marka gacan horsigaasna waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican qofku inuu deeqtoomo. Inaad marka qaabkaas laftaadu aad ka shaqaysid in loo baahan yahay. Arrintaasna waxaa ka mida looga shaqaynayo xoolaha inaan thuluth ka badan la dardaarmin oo ay u haraan dadka warasada ahi thuluth wixii ka soo haray. Macaanidaas faraha badan yaa xadiidka laga qaatay. Qaybta dambe marka la fiiriyo, qaybta dambe, innaka lan tukhallafa fatacmala camalan tabtagii bihi wajha Allahi lasdadta bihi darajatan wa rifca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ninkan Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xanuunkii hayay oo uga sabar siiyey. Wuxuu yidhi xanuunkan haddaadan u dhiman oo aad sii noolaatid ood camal la timaadid Ilaahay dartaad ula imaanaysid, darajo sare iyo rafca, darajo kor lagugu qaado ayaad ku siyaadsanaysaa. Haddii lagu dibdhigana waxaaba suurtagala in dad badani kugu intifaacaan, dad badanna kugu dhibtoodaan. Waxaa lagu fasiraa Sacd ibnu Abi Waqaas kuma uusan dhimanin xanuunkaas, uma uusan dhiman, kadib waa uu noolaa. Meesha uu leeyahay walaa yarisunii ila bnatun, markaas uu xanuunsanaya halkaas gabarihii caruur uga joogtay, laakiin kadib muddo dheer uu sii noolaa, caruur badanna wuu dhalay, caruur badanna wuu dhalay. Ciraaq muslimiintu markay furanayeen isagaa ammaanduul ka ahaa.
Marka muslimiinta ayaa ku intifaacda oo qaniimooyin badanna ku heshay, futuuxaad badanna ku heshay. Lacalaka an tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamun, waa muslimiinta waxa ku intifaacayay. Wayudara bika aakharuuna, kuwo kalena lagu dhibo, waa gaaladii intuu la dagaalamay gaalnimada ku dhintay oo qaniimada iyo laga furtay dhulkii maaragtay la furtay. Marka Sacd ibn Abi Waqaas saxaabigaas jaliilka weeye, manaaqibtiisu aaday u badan tahay. Irmi fidaaka abi wa ummi, irmi ayuha alquraamu alxazuur, ninkii uu nabigu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, waxaa kaloo xadiidka qaybta dambe ku jirta laakiin ilbaa'isu Sacad bnu Khawla. Sacad ibnu Khawla saxaabigan nabigu sala allahu calayhi wasalama ou rithada u sameeyey. Yarthi, rithada waxaa la yidhaahdaa atawajucu lahu waalriqatu calayhi, qofka markaad la xanuunsanaysid oo aadna u jilcaysid. Ninkan waxaa la tilmaamaa inuu uusan haajirin oo uu Maka ku dhintay. Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixulmuslimka wuxuu leeyahay lam yuhaajir min Makata xataa maata biha. Ciise bnu Dinaar iyo ayamo kale uu ka soo guurinayaa. Imaamulbukhaarina wuxuu leeyahay wuu haajiray, dagaalkii Badarna waa ka qayb galay, markaas kadib uu Maka inta u laabtuu ku dhintay. Marka mar kasta arinka la tilmaamayahay waxa weeye waxa dhaafay Sacd ibnu Khawla alajru wathawaabu alkaamil bisababi mowtihi fii daari lhijra. Macnaha meesha ku jira ayaa intaas ah, arrin kale ma ahan xadiidka macnihiisu. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu qaal: jaaanii, waxaa ii yimid buu yidhi, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yacuudunii, xaal uu soo booqanayo, fii caami xajati lwadaac, sanadka la yidhaaha caamu xajati lwadaac, min wajacin, min ajli wajac, xanuun dartiiyuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ii soo booqday, xanuunkaasoo ishtada ku adkaaday bi aniga. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad balaqa, waxaa gaaray, bi aniga, min alwajaci, xanuunka xaggiisa xaal uu ahaaday, maa shay baa soo gaara, shaygaasoo tara aad arkaysid. Wa ana anuguna duu maalin, maal miduu saaxiiba ayaan ahaa, walaa yariunii, imana dhaxlayo, ila bnatun, gabar maahane. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bihuluay maalii, maalkayga saddex markii loo dhigo laba ulood, waa intii badneed maalka. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Maxaa yeelay gabadhii waxaa u haraya hal thulutha u haraya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fashadru, shadriga kala bar, intii hore waa ka yaryahay markaan, fashadru, kala bar, atasadaqu bihi, ma sadaqaystaa? Shadru mar hadday godan tahay waa mubtade, khabarkiisiina jumlatu atasadaqu bihi da aan qadarayna wey. Ani waa ii godan tahay, haddii marka nusqooyinkiina ay kor dhigan tahay kordhiguna waa jiraa. Markaas ficil go-ana lagu nasbinaya, ficil go-an ayaa lagu nasbinaya, min baab aliqraa uu noqonaya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, kala barna sadaqaysamaysid. Qultu, waxaan yidhi: fathuluthu, thuluth, saddexudhigii, atasadaqu bihi, ma sadaqaystaa? Qaala, wuxuu yidhi: athuluthu yakfiika, waxaa kugu filan athuluth, faacilun bificlin maxduufin taqdiiruhu yakfiika, saasaan ka dhignay. Yakfiika, waxaa kugu filan athuluthu, wathuluthu, thuluthkuna kaiirun, waa badan yahay. Inaka adugu an tadara, inaad ka tagtid, warahataka, dadka ku dhexlaya, aqniyaa xaalay yihiin kuwa qani ah, yaa khayrun, ka khayr badan, min an tadarahum, inaad warahadii ka tagtid, caalatan, xaalay yihiin faqiiro. Caaladu waa dadka fuqarada ah, kuwaasoo yatakafafuuna, gacanta u horsanaya, annaasa, dadka, oo gacanta u dhiganaya dadka. Qofku markuu qof weydiisanayo gacanta uu soo taagaa, isagoo weliba hoos u dhigaya si kor wax loogaga shubo. Wainaka adugu lan tunfiqa, ma nafaqayn doontid, nafaqatan, nafaqo, nafaqadaasoo tabtaqi, aad ku dalbaysid, bihaa nafaqada, wajha Allah, ilaa haddii aad nafaqaysid ujirta, waa laga ajarsiinayaa, calayha, nafaqada korkeeda. Xataa maa shay waa laga ajarsiinayaa, shaygaasoo tajcalu, aad yeelaysid, fii fimra'atika. Labada fii, midda hore waa xarfu jar, midda dambena waa fu oo majruura. Fii fimra'atika, haweeneyadaada afkeeda, afkaas dhexdiisa wey. Hamoodin laba fiyo xarfuljar oo mid ziyaado yahay, laa, maya. Kan hore waa xaraf, kan dambena waa ism oo fu oo la jaray oo ya lagu jaray wey. Fii fimra'atika.
Qaala wuxuu yidhi Sacd: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, ukhallafu, aukhallafu weeye, hamsatulistifhaamkiya go-an, ma lay dibdhigayaa bacda asxaabi, asxaabtaydii kadib? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: innaka adiga lan tukhallafa, laguma dibdhigayo, fatacmala, aad camal fashid, camalan camal, camalkaasoo tabtaqi. Dibdhigan waxaa laga wadaa duulu lcumri walbaqaa. Oo fatacmala, aad camal fashid, camalan camal, camalkaasoo tabtaqi bihi aad ku dambaysay wajha Allah, ila sdadta, waxaad ku siyaadsanaysaa bihi camalkii darajatan darajo iyo warifcatan rifco, koryeelid, darajo sare lagu kor yeelo. Walacallaka, waxaad mudan tahay Sacadow, an tukhallafa, in lagu dibdhigo, xataa yantafica bika, ilaa adiga ay kugu intifaacaan, aqwaamun qoomyaal, waa muslimiintii, wayudara bika aakharuuna, kuwo kalena lagugu dhibo. Saas ma idiin shaqlaa? Yudara mase yatadarara oo idiin dhigaa? Yudara soo maahan, ya-da wuu kordhigayaa, kordhigaas laakiin meesha lama eka. Wayudara, oo lagugu dhibo, bika adiga, aakharuuna, kuwo kale. Allahuma ya Allahu, ilaahayow, amdi tagsii liasxaabi, asxaabteeda ku tagsiyey, hijratahum, hijradooda, walaa taruddahum, ilaahu ha u celinin, calaa acqaabihim, cirbiyaashoodii korkooda. Laakiin ilbaa'isu, midka baa'iska, baa'is waa saaxibulbu'si, bu'siga faqriga la yidhaahdaa, qofka atharta faqrigu ay ka muuqato yaa baa'is la yidhahdaa. Laakiin hadda waxaa loo wadaa thawaabkii kaamilka ahay iyo ajarkii ayaa ka tegay baa loo wadaa. Laakiin ilbaa'isu, midka baasaysane, Sacdun weeye, ibnu Khawlata ah. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: yarthi, wuu u calaacalayaa, lahu Sacad rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa wuxuu ugu calaacalayaa, an maata, inuu dhinto, bimakata uu ku dhintay. Ammaan oyna waa la yidhaahdaa rihaha, ammaan oy. Xadiidka labaad ee kitaabu lwasaaya, can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cabaasin ah, radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: low ana annaasa, dadku, qaduu, haddii ay dhimi lahaayeen, min athuluthi, thuluthka ay ka dhimi lahaayeenoo, ila arubuci, afarudhig ay u dhimi lahaayeen, lakaana axsan, saasaa wanaagsaneed. Maxaa yeelay, fa ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: athuluthu yakfiika thuluth, thuluthku waa kugu filan yahay, wathuluthu, thuluthkuna, kathiirun, waa badan yahay. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu tilmaamayaa wathuluthu kathiirunta nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in laga qaadanayo thuluthkaba xadkaagu ha ku ekaadee inaad thuluthka ka yaray, sidoo rubuc aad ka dhigtid wasiyadaada, maadaama nabigu ku tilmaamay thuluthku inuu badan yahay, si dadka warasada ah ay xoolo badan ugu soo haraan. Macnaha uu tilmaamayo Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma waa sidaas weeye. Wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: low ana annaasa, dadku, qaduu, hadday dhimi lahaayeen, min athuluthi, ay nuqsaami lahaayeen, min athuluthi, thuluthka xaggiisa ay ka dhimi lahaayeen. Qaduu waa naqasuu wey, qaduu ay ka ridi lahaayeenna waa la yidhaahdaa, min athuluthi, thuluthka xaggiisa, ila rubuci, rubcuna ay u ridi lahaayeen ama u dhimi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaa laheed. Lowdii jawaabteediyaa go-an. Fa ina rasuula Allahi, maxaa yeelay ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: athuluth wathuluthu kathiir. Baabulfaraa'id. Hadaa midkaani baabulfaraa'idi, faraa'idka baabkiisii weeye. Wasaayaadkii wuu ka soo baxay, faraa'idkiibuu rabaa sheekhu inuu halkan uga hadlo oo maaragtay axaadiid gaaban oo aan badnayn ayuu rabaa halkan inuu ku sheego oo laga qaatay axkaamu lfaraa'id. Faraa'id waa jamcu fariidatin, qofka maaragtay waxa lagu farad yeelay waa la yidhaahdaa fariidada. Waxaa qofka lagu farad yeelay mukalafka waa la yidhaahdaa. Faraa'idu salawaat iyo faraa'idu zakawaada ka mid ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa fariida bimacnaa maqtuuca weeye, lianna Allaha tacaala qadaca lilwaarithi shay-an min maali lmeyt. Qofku markuu dhintay xoolaha uu ka tegey yaa qayb Ilaahay uga gooyo qofka nool, oo qof walbaba qaybaa la siiyey, dhinacaasna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fariida bimacnaa muqadara.
Oo shaygaani shay muqadara weeye oo sharciga islaamku u qadaray qaybta uu qofku ka qaadanayo xoolaha. Marka faraa'idku sidaas weeye. Marka dadka la dhaxalsiinayo, xoolaha la dhaxlayo, dadku waxay noqdaan ahlu farad iyo casabay noqdaan. Casaba iyo ahlu farad labadaasaa la dhaxalsiiya. Waxaa soo horeeya ahlu faradka. Dadka ahlu faradka ah qaybahooda la siiyaa ilaa lix qaybood unbay mid leeyihiin: inuu nis leeyahay, kala bar, rubuc inuu leeyahay, thumun inuu leeyahay, thuluthaan, thuluth, sudus. Lixdaas qayboodaa naska qur-aanku sheegay oo maaragtay qofka ahlu faradkaana uu wax ku dhaxlo. Marka dadka ahlu faradka markii la siiyo dhaxalkooda, markaas kadibaa dadka qaraabada ah oo casabada wixii soo haray ay qaataan. Sidaasaa marka xadiidkuna uu u tilmaami doonaa in loosoo kala hormarinayo. Can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey Cabdulaahi bnu Cabaas sala allahu calayhi wasalam: alxiquu, haleeshiiya, alfaraa'ida, faradyaasha, faraa'idka, biahlihaa, ehelkeedii haleeshiiya. Famaa baqiya, fama ladii kii baqiya ka soo hara ahlulfaraa'idka, fa huwa isagu liwlaa rajulin, liaqrabi rajulin, ninkan ugu dhowaanta badan uu u sugnaaday, kaasoo dakarin lab. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaay: iqsimuu, u qaybiya, almaala, maalka, bayna ahli lfaraa'id, ahlu faradka dhexdooda u qaybsha, calaa kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa korkiisana ugu qaybiya. Fama ladii kii tarakad ay ka tagto alfaraa'idu, faradyaashu, oo ahlu faradka ka soo hara, faliwlaa rajulin, ninkan ugu dhowaanta badan ayuu u sugnaaday, rajulkaasoo dakarin lab. Marka waa sidaas qaabka dhaxalka ayaa xadiidku tilmaamayaaho markii laga baxsho meydka diyaargarayntiisa, aaskiisa diyaargarayntiisa iyo deynta iyo dardaaranka, saddexdaas markii la fasliyo, wixii soo haray ahlufaradka marka hore lagu bilaabaya. Markii ahlufaradka qaybtooda ay qaataan oy baxaanna, wixii soo haray waxaa yeelanaya dadka casabada. Macnaha xadiidku waa sidaas. Marka in laga bilaabayo ahlufaradka unbaa maaragtay xadiidka laga qaadanaya, wixii soo harana casabadu ay leedahay. Marka xadiidka qaybta ugu dambaysa, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, owluhu kii habboonaay maahan, bimacnaa aqrab wey. Oo riwaayo kale waxay ahayd fahwa liadnaa rajulin, adnaadanu waa aqrab. Labada xadiidna waa isku macni, owlahaasu bimacnaa aqrab wey. Marka waa la bushiyaa, waxaa lagu bushiyaa faliwlaa rajulin dakarin marka la yidhaahdo, casabadu ragga keliya ma noqoto, dumarka laftooda casabaa ku jirta. Oo waxaa la yidhaahdaa qaacido waxaa jirta la yidhaahdo alakhawaatu casabaat lbanaat. Alakhawaatu casabaat lbanaat. Casabada saddex qayboodaa loo qaybshaa: casabatun binafsihi, sida wiilka meydku dhalay iyo wiilka uu sii dhalay, walaalka la dhashay iyo wiilka uu dhalay, adeerka aabbe la dhashay iyo wiilkiisa. Kuwaas waxaa la yidhahdaa casabatun binafsihi, nafsadoodayba casabo u yihiin. Qaybna waxaa la yidhaahdaa casabatun bikayrihi, mid kale sababkiisuu casabo ku noqday, waa gabdhaha meydku dhalay maal, ama wiilka meydku dhalay gabdhihiisa, banaatulmeyt iyo banaatulibni. Haddii wiilal la sinani ay joogaan, casabay noqonayaan. Markaasaa weliba wiilku wuxuu qaadanayaa laba gabdhood qaybtood, lidakari milu xadi lunhayeyn. Waxaa marka casabada ka dhigayaahi waa wiilka maahan, haddaan wiilku joogin ahlu farad ay noqon lahaayeen. Oo bintulmeyt haddii ay keligee tahayna waa ahlu nis, wain kaanad waaxidatan falaha nisfu, mid ilaah yidhi weeye subxaanahu wa tacaala. Hadday laba gaaraanna waa ahlu thuluthayn. Marka thuluthaynka iyo niskuna waa faradkiiyuu ka mid yahay. Laakiin haddii wiil la sinani joogo, waxay noqonayaan casabay noqonayaan, casabo ayay noqonayaan. Casabatun bikayrihi yaa la yidhahdaa. Waxaa jirta mid la yidhaahdo casabatun maca hayrihi. Casabatun maca hayrihi waxaa weeye walaasha shaqiiqada ah, alukhtu shaqiiqa ama ukhtun liabin oo maca binti sulbi la joogta ama bintulibni, casabay noqonaysaa, casabo ayay noqonaysaa. Meeshay ahlu faradka ahaayeen casabay noqonaysaa. Marka albanaatu casabaat, waxaan leeyahay alakhawaatu casabaatu lbanaadka Macnaheedu waa sidaas. Xadiidka marka masaladaasa lagu bushiyaa, laakiin masaladaas daliil kale ayaa laga qaatay, taasaa lagu daweeya. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alxiqu, haleeshiya, alfaraa'ida, faraa'idka, biahliha, ahelkeeda, faraa'idda ahelkeeda haleeshiya. Qofkii nis leh nis siiya, qofkii rubuc leh rubuc siiya, qofkii thuluth leh, kii thuluthaan leh, kii sudus leh, wakaas. Famaa baqiya, fama ladii kii baqiya hara oo ka soo hara ahlu faradka, fa huwa baaqigu liwlaa rajulin, liaqrabi rajulin, nin midka ugu dhowaanta badan ayuu u sugnaaday, rajulkaasoo dakarin lab. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: iqsimuu, u qaybiya, almaala, maalka, bayna ahli lfaraa'id, ahlu faradka dhexdooda u qaybsha, calaa kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa korkiisana ugu qaybiya. Famaa tarakat, wixii ay ka tagto, alfaraa'idu, faradyaashu, faliwlaa rajulin dakarin. Xadiidkan, baabkan baabulfaraa'idka ku jira, wuxuu tilmaamayaa asbaabulirhiga, waxaan leeyahay asbaabu manci lirthi qaybo ka midahu tilmaamaya. Labada qof markay isdhexlayaan waa in dhaxalkaasi uu ku yimaadaa saddex sabab midkood: inay qaraabo yihiin, in nikaax isu keenay, iyo in alwalaa uu jiro oo addoon iyo kii xoreeyey, ama nin ahaada ama naag ha ahaadee, muctiqi iyo muctiqadii, saddexdaas midkood inuu jiro. Asbaabulirthiya la yidhaha sababta laysku dhaxli karo. Waxaa jirta mawaanicul irthi wax la yidhaahdo oo dhaxalkii meesha inuu ka baxo keenaysa. Waxaa weeye riqinimo, addoonnimo, ama ikhtilaafu diin, diinko kala duwan, ama qatli, qofkii waaridka ahay qofkuu dhaxli lahay uu dilo. Saddexdaas sabab hadday yimaadaanna dhaxalkii meeshuu ka baxayaahu mawaanicul irthiya la yidhaha. Qaybo ka mid ah marka xadiidkani tilmaamaya. Can Usaamata, Usaama xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Zaydin ah, radia allaahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, atanzilu, ma ku degaysaa, qadan, berri, fii daarika, daartaadii dhexdeeda, xaala kownihaa, daartaasi, bimakata, Maka ay ahaatay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wahal taraka, ma ka tegey, lanaa, annaga ma nooga tegey, caqiilun, caqiil, min ribaacin, manzil, meel la dego ma nooga tegey oo daara? Uma qaala, markaas kadib uu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yariu, ma dhaxlayo, alkaafiru, gaalku, almuslima, muslim ma dhaxlo, walalmuslimu, muslimkuna dhaxli maayo, alkaafira, gaalka. Gaal iyo muslim ikhtilaafu diina ka dhexeeya oo waxaa dhex yaalla diinkiioo kala duwan, isma dhaxli karaan. Marka mawaanicul irthigii sabab ka mid ah yaa xadiidku tilmaamaya, atawaaruth bayna almuslimi waalkaafir inaysan jirinin oo aysanaan isdhexlaynin iyo weeye. Qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu nabigu yidhi: wahal taraka lanaa caqiilun min ribac. Caqiil waa Caqiil ibnu Abi Aalib, waa nabiga ina adeerkii sala allahu calayhi wasalam, Sayid Calina walaalkiis ah. Abu Aalib wiilashiisu afaray ahaayeen: Aalib iyo Caqiil, Jacfar iyo Sayid Cali, afartaasay ahaayeen. Laba muslimiinay ahaayeen, waa Jacfar iyo Sayid Cali, labadoodaasi laba muslim ay ahaayeen. Caqiil iyo Daalibna laba gaalay ahaayeen markii nabigu hijroonayey sala allahu calayhi wasalam. Daalib wuxuu ku dhintay gaalnimadii buu ku dhintay, walciyaadu billaah. Caqiil laakiin wuu islaamay maalintii Beder, dadkii la qafaashay oo gaalada ahay oo ka mid ahaa, wuu islaamay, islaamkiisiina wuu wanaagsanaaday. Markaas kadib duulaamadiibuuba wax ka galay. Wuxuu dhintay khilaafadii Sayid Mucaawiya, khilaafadiisii ayuu dhintay. Marka maadaama Abu Aalib uusan muslin ahayn, labadan ninna aysan muslin ahayn, wiilashaah waa Daalib iyo Caqiile, iyagaa dhaxlay, iyaga ayaa dhaxlay. Sayid Cali iyo Jacfarna laba hada saxaabiyo laba muslin ay ahaayeenoo muslin iyo gaalna isma dhaxlaan, dhaxalkii kama isnaan qaybgelin. Macnaha meesha xadiidku uu ka hadlayahay macnahaas wey. Can Usaamata bni Zaydin radia allaahu canhu qaala: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisa, watanzilu, ma ku degaysaa, qadan, berri, fii daarika, daartaadii dhexdeeda, bimakata, xaalay ahaatay Maka? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wahal taraka, ma ka tegey, lana, annaga ma nooga tegay, caqiilun, caqiil, min ribaacin, manzil la dego, makaano degid ah, ma nooga tegey?
Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yariu, ma dhaxlo, alkaafiru gaalku almuslima, walalmuslimu muslimkuna ma dhaxlo alkaafira gaalka ma dhaxlo, oo muslin iyo gaal isma dhaxlaan. Xadiidka ugu dambeeya casharka, labada xadiid oo yaryarkaa weeye oo isku xiga. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci lwalaa, walaha la gaditaankiisa, iyo wahibatihi, in la hibeeyo, labadaba wuu nahiyey. Walaha waxaa la yidhaahdaa nicmatulmuncim, nicmat lmuctiq cala almuctaq, qofka addoonkaa sayidka xoreeyey, xoreyntaas uu xoreeyey, ictaaqaasaa walaha la yidhaahdaa. Yacni sababka uu ku yimaado ayaa ictaaqaas ah. Marka sidaa darteed ma guurguuro oo wej wujuuhda ka mid uu ku guurguurayaahi ma jiro. Bal nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku shabahay nasabka, walaha nasabkuu ku shabahay. Sidaa nasabku u guurin oo qofku cid alle ciduu rabo uusan ugu abtirsa karin ayaan walahuna u guurguuraynin. Walaha waxaa iska leh oo wax ku dhaxlaya qofka muctiqa oo xoreeyey addoonka. Marka lama iibi karo, lamana hibay karo walaha. Macnuhu saas weeye. Alwalaau xaqun yahbutu biwasfin, waluhu waa xaq ku sugnaada tilmaan, wahwa tilmaanta uu ku sugnaadaana alictaaqu, xorayn weeye. Falaa yaqbalu naqla, ma aqbalo marka inuu u guuro, ila alkhayr biwajhin min alwujuuh, liannahu maa habata biwasfin yaduumu bidawaamihi. Wixii sifa ku sugnaadahay sifadaas intay jirtay jirayaan. Walaa yastaxiquhu ilaa man qaama bihi dalika alwasfu, wasfigaasi cidduu ku qumay maahane cid kalena lama ogola oo maaragtay ma mudanayo. Waqad shubbiha alwalaau binnasabi, qaala calayhi salaatu wasalaam: alwalaau luxmatun ka luxmati nasab. Luxmatu nasabkuu la mid yahay, calaaqada waluhu uu leeyahay waa calaaqadii nasabka. Fakama laa yaqbalu nasabu annaqla bilbayci walhibati fakadalika alwalaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey, can bayci lwalaa'i, walaha la iibintiisa, iyo wahibatihi, hibayntiisa. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, aakhiru xadiiin min axaadiii ilbaab. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaanad waxaa ahaatay fii Bariirata, gabadhii addoontaada Bariire la dhihi jiray dhexdeeda waxaa ahaaday halaau sunanin, halaau axkaamin wey. Sunantaas axkaam baa loola jeedaa. Saddex xugum ayaa Bariiro ku sugnaatay gabadhaas la yidhaahdo. Khuyirat, waxaa la doorgeliyey Bariira, calaa zawjiha, ninkeedii ayaa loo doorgeliyey korkiisa, xiina waqtigii cataqat ay xorowday. Waa midda koobaad, xukumka koobaad wey. Wa uhdiya, xukumka labaad, wa uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, lahaa Bariiro, laxmun, hilib. Hilib ayaa loo hadiyeeyey sadaqadii ka mid ah. Fadakhala, markaasuu uu soo galay, calaya, aniga dushayda, Caaisha sidaas le, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam, walxaal alburmatu, dherigiina, midka dabka la saaro wax lagu kariyo, alburmatu dherigiina, cala naari, dabka korkiisa uu yahay. Fadacaa, markaasuu nabigu wuxuu u yeertay, u dalbay, bidacaamin, raashin. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay, bikhubsin, muufa loo keenay, iyo wa udmin, iidaan, udmigaasoo min udmil beyti, guriga iidaankiisii ka mid ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: alam ara, miyaanan arag markaan guriga imid, alburmata, dherigii, cala naari, xaaluu yahay dabka korkiisa, fiiha xaal ay burmada ahaatay, laxmun, hilib, fiiha xaal uu ahaaday burmada dhexdeeda laxmun, hilib. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: balaa, haah, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, daalika, hilibkaas ku jira dheriga, laxmun, waa hilib, hilibkaasoo tusudiqa, lagu sadaqaystay, bihi, hilibka, calaa Bariirata, gabadha Bariiro la yidhaahdo. Xoolaha sadaqada de iyada waa u bannaanta, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo aalubeytkiisa midnama lama sii jirinin sadaqadaas. Fakarihnaa, waa xoolihii zakada ahaa iyo fakarihnaa, waxaan kahanay, bay tiri Caaisha, an nudcimaka, inaan kaa quudinno, minhu, hilibka sadaqadaha xaggiisa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: huwa, hilibka sadaqadaahi, calayhaa, gabadha Bariire la yidhaha korkeeda, sadaqatun, sadaquu yahay. Wa huwa, hilibku, minhaa, xaalu ka ahaaday iyada xaggeeda, lana, annagana, hadiyatun, hadyuu noo yahay.
Waa xukumka labaad. Qofku waxa uu maaragtay lagu sadaqaystay oo uu milkiyey inuu wej kale kusii bixin karo. Waqaala nabiyu, masaladii saddexaad, waqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fiiha, fii shanihaa, Bariire xaalkeeda, inama alwalaau, waluhu, liman qof buu u sugnaaday, qofkaasoo actaqa, xoreeyey oo maaragtay addoonka xoreeyey. Walaha qofkaasaa iska leh, qofkii shardiyaahi ma lahan. Marka gabadhan Bariire la yidhaha saddexdaas xugum ayaa maaragtay laga faa'iidaystay oo ku sugnaa. Midka koobaad waxaa weeye hubuutu lkhiyaari laha. Addoonay ahayd, way xorowday, nin addoonhaa qabay, markaasaa waxaa iyadii xaaladeedii yaa iyada maaragtay la doorgeliyey inay doorato inay usii joogto ninka addoonka iyadoo xor ah iyo inaysan usii joogin. Midda labaad, masalada labaadna waxaa weeye qofka faqiirka ah haddii shay la siiyo, sadaqa lagu siiyo, qofkii sadaqadu aysan u bannaanayn inuu asagu sii siin karo, macnaha xoolaha zakada ah oo kale ciddii aysan u bannaanayn inuu sii siin karo kale markii asaga la siiyo oo sabab sharciya uu ku siin karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka qaybta ugu dambaysa xasrulwalaa'i lilmuctiq, qofka maaragtay xoreeye addoonka inuu walaha keligii leeyahay oon cid kale yeelan karin, beec iyo hibana aysan ku asaxayn. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha, kaanad waxaa ahaatay fii Bariirata, gabadha Bariire la yidhaha dhexdeeda, halaathu sunanin, axkaam saddexa. Khuyirad, waxaa la doorgeliyey, calaa zawjiha, ninkeedii korkiisa iyada loo doorgeliyey, xiina waqtigii cataqad ay xorowday. Wa uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, lahaa Bariira laxmun, hilib. Fadakhala, waxaa usoo galay, calaya dusheeda, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal alburmatu, dherigiina, cala naari, dabka korkiisa uu yahay. Fadacaa, wuxuu u yeeray nabigu u yeertay sala allahu calayh wasalam oo u dalbay bidacaamin, raashin. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay, bikhubsin, muufa loo keenay, iyo wa udmin, iidaan, udmigaasoo min udmil beyti, guriga iidaankiisa ka mid ah, oon hilibkii iyo midna ahayn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, alam ara, miyaanan arag, alburmata, dherigiiyo, cala naari, xaaluya dabka korkiisa, fiihaa, xaal burmada dhexdeeda, laxmun, hilib uu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa, haah, yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisow, daalika kaasi laxmun, hilib weeye, hilibkaasoo tusudiqa, lagu sadaqaystay, bihi, hilibkii, calaa Bariirata, gabadha Bariire la yidhaha korkeeda. Fakarihnaa, waxaan kahanay, an nudcimaka, inaan kaa quudinno, minhu, hilibka xaggiisa. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, huwa, hilibku, calayha, gabadha korkeeda, sadaqatun buu yahay, sadaqatun, sadaqo weeye, calayha, iyada korkeedana lagu sadaqaystay. Wa huwa, hilibkuna, hadiyatun, hadiyo weeye, hadiyadaas xaala kowniha hadiyadu lana, annaga ay noo sugnaatay, minha, xaalay ka ahaatay gabadha Bariire la yidhaha xaggeeda. Waqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fiiha, fii shaniha, Bariire xaalkeeda wuxuu yidhi, inama alwalaau, waluhu, liman qof buu u sugnaaday, qofkaasoo actaqa, addoonka xoreeyey oo muctiq ah ow muctiqah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.